Maanta oo ay tahay 1da Agost, waa 24 sano guuradii kasoo wareegtay markii maamulka Puntland la aasaasay ama dhidibada loo taagay ee 1998-dii. Deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland ayaa maanta waxaa laga dareemayaa dabaaldega xuska dhalashada Puntland ee 24 sano kadib. Magaalada Boosaaso ee xudunta ganacsiga Puntland, oo kamid ah magaalooyinka waaweyn ee Puntland, ayaa ka mid ah meelaha maanta laga dareemayo xuska 1da August, iyadoo inta badan xarumaha dowladda iyo goobo kale laga xusayo xaflado dabaaldegna lagu qabanayo. Ayaa qaybaha kala duwan ee ganacsatada magaalada Boosaaso iyo bulshaduba waxay dareemayaan xuska 1da August, waxaana ay halkan dhambaal hambalyo ah uga direen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland. Iyadoo ay xusud mudan tahay 30kii sano ee dalku burbursanaa in magaalada Boosaaso ee xudunta ganacsiga Puntland ay ahayd meelka keliya ay markaasi isugu yimaadeen bulshada Soomaaliyeed ee ka kala yimi geyiga Soomaalidu degto, oo intooda badan halkaasi ku joogay nabadgelyo iyo horumar ganacsi oo halkaasi ka jiray sanooyinkii u dambeeyey. Iyadii ay jirtay maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen shacabkan inay jireen nidaam iyo markaasi kala dambeyn, walow ay jiraan dhaliilo weli jira islamarkaasna bulshadu ay tabanayaan. Haddana waxay Alle ka baryeen inuu abaaraha ka jira deegaanada Puntland ka qaado, islamarkaasna ay Puntland oo dhan u rajeynayeen guul, baraadho iyo horumar.
Halkan waxaan dhammaan ugu hambalyeynayaa bulshada reer Puntland. Waxaan leeyahay sanad guro wacan, sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo khayr ha inagu gaarsiiyo. Ilaahay abaaraha iyo dhibka ha inaga saaro. Runtii Puntland waxay haysataa ammaan iyo xasilooni wanaagsan. Waxaan leenahay Ilaahay ha u siyaadiyo insha Allah.
Maanta ay ku beegan tahay 1da Agoosto, aasaaskii Puntland, waxaan ku hambalyeynaynaa inaan ku waarno nolol iyo nabad iyo caano, abaartana Ilaahay nagu dalkiciyo. Anigoo ka imid koonfur ee jooga 30 sano Puntland joogo, Boosaaso joogo, haddana aan weligay waxba dhibaataa kala kulmin, haddana tii tii lamid baa haddana Ilaahay ka rajaynayna insha.
Abaarta Ilaahay naga saaro. Ilaahay subxaana watacaala khayr baynu ka barnay, islaamkana khayr Allaha siiyo, nabadgelyo weeye. Ilaahay inkiga Puntland Ilaahay ha u siyaadiyo. Ku waaray Ilaahay khayr buu siiyey. Magaalooyinka qayb dhisatay waa jiraa, laakiin nabadgelyo iyo barwaaqo baa la helay. Khayrna Ilaahay hana siiyo.
U hambalyeynaynaa 1da August, waa maalintii la asaasay Puntland. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa soo dhaweyneynaa. Puntland waa meesha ugu horumarsan Soomaaliya, waana maamulkii ugu horreeyey oo laga asaaso, waana isutag fiican oo aad loogu foosay. Waa soo dhaweynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Waxaanu kaloo soo dhaweyneynaa dadka aada ugu ololeynaya oo sida shaqaalaheeda iyo horumarka laga gaaray. Abaaraha maanta waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa abaaraha maanta Puntland abaaro fara badan baa haysta. Ilaahay ha ka sara qaado, Rabbigay ha ka sara qaado abaaraha. Dadka Puntland madaxda waxaanu leenahay abaaraha maanta waa inaad meel aad iyo aad waa inaad usoo wax uga qabataan abaaraha, waa inaad soo dhaweysaaniin, waa inaad dadka soo dhaweysaan abaaruhu hayaanin, waa inaad meel kasta gobol kasta tagtaanin. Gobolka Boosaaso aad baan usoo dhaweynaynaa, waa gobol aad iyo aad isugu horumara oo dadka isugu meeshii la isugu tegay weeyaba oo horumarkeedu aad u wanaagsan yahay. Waana soo dhaweynaynaa gobolkaas, gobol aad iyo aad loo hambaliyayo weeye. Waana soo dhaweynaynaa dhammaan, waxaan soo dhaweynaynaa Puntland. Waa maalintii Puntland, waa maalintii Puntland.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.